اصبر، الفرج سيأتي.
Sabar, farajka waa uu imaanahayaa.
ثم بعده العوض من الله سبحانه وتعالى.
Intaas kadibna kaalmo Ilaahay ayaad helaysaa, yacni kaalmadii Ilaahay ayaa kuu imaanayso. Marka xaalad walba aad ku sugan tahay waad ka baxaysaa, laakiin waa inaad dulqaad yeelataa. Maantana waxaan idiin sidaa qiso kale, nin ay mudan tahay noloshiisa inaan wax badan aan ka barano, yacni dhibaatadii uu ku jiray, siduu aaga baxay iyo sida Ilaahay uu aaga saaray tabaaraka watacaala. Waa muuqaala inaba caadeen istikfaartii qiimaheeda ka hadlaayo. Muuqaalka le gare, sheer gare, walaalaha kala gaarsii. Soo dhowaada. Saaxibul qisa waa walaal Suudaani ah oo ka soo jeedo waddankan Suudaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dhibaatooyinka ay ku jiraan in Allah tabaaraka wa tacaala uu ka dulqaado. Saasoo kaleento walaalaha muslimiinta oo dhan, yani dhibaatooyinkooda haysta oo dhan inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan weydiisanaynaa. Intaa kadib walaalka Suudaaniga wuxuu leeyahay waxaan degnaa waddankan Sacuudi Carabiya, waxaana ka shaqayn jiray shirkad makaanika ah. Shirkaddan yani baabuurta sameyso oo farsamada baabuurta iyo waxa ayaan makaanik u ahaa uu yidhi. Muddo dheerna waan kasoo shaqayn jiray. Aniga xaaladeyga isku aadan yihiin, wax dhibaato aysan haysanin, mishaar iska fiican iska qaato, xaalka dhagdhag uu yahay, ayaa wuxuu yidhi shirkaddii ayaa khasaartay. Shirkaddii maadaama ay khasaartay, wuxuu yidhi ilbaabada ayaa lasugu dhuftay oo meeshii waa lagu kala tegey. Kadib wuxuu yidhi aniga gurigeygii iyo reerkeygii iyo xaafadeeda ayaan iska tegey. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, dagaalkii Suudaan ayaa bilaawday oo faamilkeyga iyo reerkeyga ayaaba qaxay oo waddamada deriska ayay galeen. Waad dareemi kartaa marka nin hooyadii iyo walaalihii iyo ehelkiisii ay qaxeen, asagana waddan shisheeye joogo, xoole iyo wax laga sugaayo, asaga shaqa la'aan ay hayso, yacni culeys fara badan ayuu qofkii dareemayaa. Iyadoo xaalka ay sidaa tahay waxaan bilaabo dhahay marka inaan wax un shaqo aan raadiyo. Yacni waan baadi goobay, waan baadi goobay, yacni muddo 8 bilooda ayaa wuxuu yidhi iska daba wareeganaya, maalinba shirkad aan tegayay si aan wax shaqo ah aan aga helo. Wuxuu yidhi dhammaantooda wax shaqo ah kamaanan helin. Haddana waxaan bilaabay shirkadaha iga fogfog aanan gaari karin ee magaalada Sacuudi Carabiya gudaheeda inaan yacni aan iimaylo u diro, intaas laga yaabaa inaan wax shaqo aan ka helo. Wuxuu yidhi 8 bilood markay dhammaatay, wax shaqaana aanan helin, xaaladaha ay igu culus yihiin, murug fara badan aan dareemayo, faamilkeyga ay qaxeen, dhankooda teleefon iga soo dhacayo, culeys fara badan aan dareemayo, ayaa wuxuu yidhi maalinkii koowaad ee bishii Ramadaan, waa Ramadaankii haddeer dhammaaday, ayaan waxaan gala yidhi TikToka anigoo markaa muuqaalo ka fiirsanayo. Markaan laba muuqaal gudbiyey, muuqaalkii saddexaad wuxuu noqday muuqaal ka hadlayo istikfaarta. Waana walaal la yidhaahdo Maxamed oo youtuber ah oo la yaqaano, aniga xataa waa aqaana. Wuxuu aad aga hadlaa marka istikfaarta iyo faa'iidooyinka ay leedahay iyo dadka istikfaarta joogteeyey ee laasimay waxyaalaha ay ka heleen ayuu bulshada ula wadaagaa, si bulshada dhiirigelin aga hesho ee istikfaarta ay badiyaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan tabaaraka wa tacaala. Kadib wuxuu yidhi walaalka muuqaalkii ayaa iga soo horbaxay, muuqaalkiisa ayaan dhageystay, istikfaartu aad u sharaxay, wuxuu ka hadlay farajka lagu helayo, wuxuu ka hadlay dembi dhaafka Ilaahay u geliyey subxaana wa tacaala, wuxuu kaloo ka hadlay in qofka Ilaahay danihiisa adduunya iyo kuwa aakhiraba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ugu fulinayo. Marka kadib waxaan go'aansaday yidhi marka inaan istikfaarta bilaabo. Go'aankaas ayaan qaatay. Isla maalinkii wuxuu yidhi waan bilaabay. Maalinka labaad oo bisha Ramadaan waxaan aqriyay dhahay 5000 ayaan ku bilaabay. 5000 waan waday, waan waday, waan waday. Haddana waxaan ka dhigay yidhi 10,000 ayaan ka dhigay. Istikfaartiisaan u waday, u waday, u waday, u waday, yacni muddo bila ayaan waday yidhi, heer aan gaarsiiyo dhahay 15,000. Maxaa yeelay gurigan iska joogaa, wax shaqaa ma hayo, wax camala ma qabto, marka inaan istikfaarta aqriyo mooyaane xal kale wuxuu yidhi markaa iima furno. Kadib marka wuxuu yidhi istikfaartiisaan u waday bishii Ramadaan oo dhan ayaan soo wada dhahay. Yacni bishii Ramadaan oo dhan markii laga soo reebo Qur-aanka akhrintiisa, ayada ayaan xoogga saaraya. Wuxuu yidhi laba faa'iido ayaan ka helay yidhi. Marka koowaad, faa'iidada koowaad waxaa waaye yidhi xasilooni ayaan helay dhahay, qalbigaa ii degay, walwalkii iyo murugtii iyo fikirkii ee igu haysay shaqada wuxuu yidhi qalbigayga way ka baxday. Faa'iidada labaad aan ka helayna waxaa waaye qanaacaan helay inaan ku qanco xaalka aan ku jiro, maadaama Ilaahay uu ii keenay xaalad Ilaahay agtiisa ka timid ay noqotay, inaan qanaaco yeesho, sabarna aan yeesho, aan ku sabro oo aan ku dulqaato arrinkaa ayaa wuxuu yidhi qalbigayga ku sharaxmay. Okay, bisha Ramadaan markay dhammaatay, maalinka koowaad ee ciidda la iiday, maalinka labaad ayaa waxaa iisoo dhacay yidhi email ayaa iisoo dhacay. Shirkad baabuurta sameyso oo baabuurta Sacuudi Carabiya, yani baabuurta waxaas qaabilsan ayaa isoo wacday, email iisoo dirtay. Emailkan aaga jawaabay. Kadibna wuxuu yidhi way isoo waceen oo waxay yidhaahdeen noo imow. Kadib ballantii ayaan maalinka saddexaad ee ciidda markay dhammaatay, maalinka afraad ayaan wuxuu yidhi aan u tagay. Kadib waan wada hadalnay, waxay yidhaahdeen haye iyo waran, bal maxaa haysaa, Jawigaaga ka waran, maxaa meeqaa kasoo shaqayn jirtay baabuurta, shaqooyinkeeda see isku tihiin, shaqo intee le ayaa kasoo qabatay? Arrimihii wuxuu yidhi aga waramay. Markaan arrimihii aan aga waramin, waxyaalaha cajaa'ibta leh oo ilaa hadda wuxuu yidhi maskaxdeyda aan ka go'in waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen, meeqaa jeceshahay mushaarkaa inuu noqdo? Yacni waa dareemi kartaa uu dhahay, markii hore shirkadaha markii loo tago dhaqanka lagu yaqaana waxaa waaye inay ku yidhaahdaan intaasaa rabnaa in nagula shaqeeyo ama qarashka aad noogu shaqaynayso waa intaa. Yacni dhaqan lagu yaqaano shirkadaha ama systemka shaqooyinka ma ahan, oo waxay leeyihiin nidaam caadiya oo waxay ku leeyihiin bishii intaasaa lagu shaqeeyaa ama intaasaad noogu shaqaynaysaa. Kadib wuxuu yidhi lacag ayaan sheegtay oo waxaan dhahay yidhi intaas ayaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Intii aan sheegtayna way ii laba laabeen oo waxay yidhahdeen laba jibaar ayaa lagaaga dhigayaa ee maalinta berita ah soo shaqo tag. Sidii ayaa wuxuu yidhi culeyskii iyo dhibaatadii iyo mushkiladii i haysatay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu iga dulqaaday. Haddaba marka wuxuu yidhi istikfaartu waa sirta nolosha waayo dhe. Istikfaartu waa sirta wax walba waaye. Haddaad istikfaarta laasimtid, xaalad walbo iyo dhibaato walba aad ku jirtid, Allah subxaana wa tacaala wuu kaa dulqaadaya insha Allah. Muuqaalka la garee, share garee, walaalaha kala gaarsii, siina faafi si ay aga faa'iidaystaan. Hal arrin waxaa rabaa inaan ku daro oo ah mar walba sabar iyo dulqaad yeelo. Kommentiyo waxaa arkayay qisaska aan idiin soo gudbiyey, walaalaha qaar ay leeyihiin dadka qaar sanad ayaan joogteynahay, Ilaahay haddana waxba kama arkin. Sabar yeelo wana wad ee ha joojinin. Saasoo kaleente niyadaadana iska sax oo yacni markaad istikfaarta la imaanaysid lamarkoo niyad waxaa ku qabataa oo aa niyeystaa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo subxaana wa tacaala, wixii dunuubku Ilaahay yacni aad ka gashay aad gashay inuu Ilaahay kaa cafiyo. Niyaddaas wanaagsan oo lilaahiyadda ahne la imaaw, saasoo kale joogtay, Ilaahayna oogu tabasul ee Ilaahay ku bari ayaan leeyahay. Shaydaanku waa cadow, wuxuu ku leeyahay hal sanaa waday, 6 biloodaa waday, 7 biloodaa waday, waxaan wax natiija kasoo baxaya ma lahan, sidaan weeye, iska dhaaf, waxaasuu kugu sheekeynaya. Laakiin ogow mar walbo wixii Ilaahay iyo rasuulkii ay noo sheegeen waa xaq, waa biyo kaba dhibcaan waaye. Waman asdaqu min Allaahi qiila waaye. Ilaahay cid ka run badan ma jirto, nebigiisa Maxamed sala Allahu caleyhi wasalamna cid ka run badan ma jirto. Nafta iyo shaydaanka unbaa been inoo sheegaya. Waxaa lalahay hadda ka hor nin ayaa wuxuu qodayay ceel. Ceelkiisu u qodaayay, u qodaayay, u qodaayay, u qodaayay. Markay biyihii ay soo dhow yihiin ayuu ka tegey, ceel kaleu bilaab haddana. Haddana wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday. Kiina markay biyihii soo dhow yihiin, war ceelkan waxba kama imaanayan, wuu ka tegey. Haddana mid kale saddexaad uu tegey, sidii oo kale u qolay. Marka dambe wuu daalay, ceelashii oo dhan wuu isaga tegey, wuxuu dhulkan dhul biyo leh maahan. Yacni marka adiga kaasoo kale ha noqonin. Istikfaartu waa wadaa, ayadaa meel jabsan doonto. Adiga wad, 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 wad. Farajkii markuu kuu soo dhow yahay ha cararin, sabar yeelo, dulqaad yeelo, Ilaahay bari, Ilaahay u tadaruc. Ilaahayna mar walbo aad baryaysid, baryadaada Ilaahay wuu ku raaxaysanayaa. Ilaahay mar walbo camaasha saalixaadka ugu dhowaanaysa wuu jecel yahay. Waxaa leeyahay bini'aadanka markaad wax weydiisatid way caroonayaan, laakiin Ilaahay markaad wax weydiisan weysid ayuu kuu caroonayaa. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wannaasu yaqdabu xiina yus'alu. Allah subxaana wa tacaala markaa su-aashiisa iyo baryadiisa iyo adkaarta iyo camaash saalixa aad ugu tadarucaysa markaa ka tagtid, wuu kuu xanaaqaya, wuu kuu caroonaya. Wuxuu ku leeyahay addoonkayga muxuu wax ii weydiisan lahay, anaa boqorkii, anaa meligii ah. Bini'aadankane hal mar haddaa wax weydiisatid way caroonayaan. Sidaa daraaddeed marka Ilaahay mar walbo isku xir tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurbo joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.